GB baan share out samaynay.
Siyaasiga naga daaya, qabiilka yaa matalo? Qabiilka soo ugaas ma lahan.
Ugaaska isagoon la aqoonin oo GB soo aniga share out ku samaynay oo hadda caan ka
Ugaaskaysa GB ah, aniga ugaaska dhaqanka u gafantay inaan isku xumaantay.
Ugaaska GB waa cidina ma aqoonin annaga
Waa khaldantaadii anaa.
Ma dee naga daadoon ugaaska daaya, dhaqanka daawo.
Maya, ugaaska cidina taqaan.
Ugaas ma u gafaysaa mogtaa? Waa qalad, waa khaladi madaa shalab bartay ugaaska kiisa.
Ixtiraamku naga mudan yahay.
Waa ugaasku ugaas fiican wey, anu ma caayinay, laakiinse de GB waa
Ugaaska Waa caynaysaa hadii, waa fulaadinaysaa hadii anaada kule.
Wallahi waa aflaadinaynin, maxaa aflaadinaynin?
Caynaysaa, waa khalad. Dhaqan nabba hadda afkala galaysaa, ka waran?
War ugaaska cidina ma aqoonin niyo, ma cid baa taqaanay?
Ciidama aqoon ma adu aqoon kaga baana ugaaskiisa.
Inaadan anaa inaga sheekeyna ugaaska.
Telefoon ugaaskiisa niyo.
Ugaas barbar u kaadi.
Doon ugaaska daade, ugaasku waa nin fiican.
Amaya u kaadiya, ugaaska lama aqoon, waa run. Annaga Markuu noo imaaday bar xoogaa buunbuuninay.
Lama aqoon.
Share out oo samaynay.
Mareexaan horta waxay noo diidayaan Mareexaan kablalax bay horta ka biloobata, maba jeclaba wax kablalax la yidhaahdo. Ogaadeen ciilka ay badeen bay annaka nagula kordhacaan. Maxaa ku soo haray Farmaajo markuu Puntland yimi inuu noo imaaday ahayd, yuu kaa dhaartay. Markii la yidhi Lascaanood ka hadalna, wuu kaa dhaartay. Wax alle wuxuu noo qabtay male, shilin uu noo qabtay male. Ilaa hadda Mareexaan waxay leeyihiin Dhulbahantihii baa wadankoodii xoraystay oo maanta maamul goboleeda ila iyaga waa iska Hawiye. Midda labaad, Mareexaanku inaadan maba caddayn karo daaroodnimadooda, saa midgey isguursadaan, ilka yar iyo balaayo bakti balaaya ku dhex jirta, garan maayo. Waxaan dhaqankooda inay midge midge yihiin waxaad ku fahmaysaa odaygii noo yimi ilkaha la'aa, garhka iyo garhkiisa, garhka midgaha isku mid maanay, gar midgaan inaad reerahan ma garanayno waxay yihiin, garan maayo. Waxba annakayay noo tahniyadeen sida amanaa lagu siiya.
Loo ina soo celiyo reeraha.
Horta dhulbaato.
Dood way sii soconay inaadan maca UK.
Deena war ukaadi waa qalad.
Meesha aan kala kicinay UK.
Maya, maya, waa caadi, anigu waxba kama sheegin.
Ukaadi doon deena macaan.
Ah, aniga Mareexaan ay soo fulaan
Ugaasku waa nin fiican. Horta hadda waa ninka usoo baxayba Mareexaan, hadda nin kaleba ma lahan.
Inaad ukaadi hadle. Ukaadi hadle.
Kiiba u soo baxay adiga gar kale, garka gar midgaan.
Inaad ukaadi. Qalanjo ukaadi.
Da inaadan maxaad la gubanaysaa weli ma
Caayin dee, reerka caayin dee.
Waa waa ku waa caytantay deena waxbaa sheegtay.
Haye haye.
Caayin.
Marka anigu kolay dee waxaan dhihi lahaa Mareexaanow, Hawiye iska qabta oo dhulkiina samaysta oo maamul goboleed ku dadaala oo cidna ila waabana nacbantihiine, naceebkiina meel la fariista. Marka inaadan halkaasaan ku xidha hadalkayga dalaqda muud.
Horta dhammaantii waan wada caytanteenoo gabadha UK maan labadiina kale waxbaa sheegteenoo ninkan ugaaskii uu gafay wuxuu Annaga kahor ilaa ukaadi dino de wardoona ma ka hadli karaa haddii ah hadla haddii ka hadlo qolkaaga jugay.
Maya, anigu ugaasku waxba baan gafin.
Adigu waxaa tiri dee ugaaska annaga horta lama aqoon, dhaqan baa ka hadlaysaa, ugaaskiisa ka hadlaysaa, sandala soo jirtay oo 100 sano ka hor soo jirtaa leedahay lama aqoon, ma ugaaskiisa la aqoon?
Ugaaska guud horta miyaa isaga isagu ugaaska?
Inaa ukaadi, ugaas guud weye. Gabadha kale waa hadashay, waxay tiri nasabeed bay ka hadashay Mareexaanku Daarood ma
Daaya hadle ninka, waa hadasheen labadii
ma waa hadashay ukaa hadalkiidaadi xoogaa moogtahay qofku waa geesinimada la sheegaya, waa in cagaha dhulka lagu haye. Ugaasku annaga agteena muqadas buu ka yahay, wax laga kaftamana ma ah. Dorow adiga haddii aa baran weyso qasab maahana inaab anaga aan ku barno. Ta adiga garaadkaaga u jeceshahay oo muqadas agtaada ugu yahay aa u taageerto oo madaxa korkiisa ugu wadato, baa ugaaskiisa annaga madaxa korkiisa ugu wadanaa. Qof bini aadana kama yeelin inuu u gafo, aad waa u gaftay, anugu de kama daba qaadanayo, laakiin runta kuu sheegayaa, ugaaskaysi waa dhaqankeenna wey, ugaaskeenna wey. Hadduu Qaatumo tagay oo aad ku doodeyso, markuu Qaatumo imaadaa ugaaska la bartay oo dadka ay barteen, taas dee adiga gooni ku tah. Tii kale nasabeedda Mareexaan Daaroodkan la sheegayo jeebka hala gashto. Daarood annaga waxba nama tirindii, muxuuna siiyey Daarood? Mucuntuuna siiyaa mise bariis buu naga bixiyaa mise dagaal buu nala gala annaga Daarood? Hal maalin oo Daarood dagaal nala gala manoo sheegi kartaan? Hal maalin bal noo sheega, naban dad naga difaacay manoo sheegi kartaan? Midgahana aa sheegaysaan ama dadka ma dhibaanee Soomaaliyeed haddii aan guursanan oo dad maasha Allah gabdho qurux badan Ilaahay siiyo wey, xumaan ha ka dhigin adinka, haddaa ka dhigaysaa ka dhiga adinka inta la adiga hadda doon cadaabo Australia ku nooshahay, ma dhiban ahaan baa ku baxday oo ku ogaa.
Xaasha lilah.
You know that? Aan dhamayo.
Xaasha lilah.
Xanaaqini, aan dhamayo, xanaaqo xanaaqini inaadan macan. Marka annagu Mareexaan baa la yidhaahdaa, cid aan annagu u baahannahay ma jirto, cid aan difaac kaga baahannahay ma jirto. Hawiyaan la dagaalaynaa, Dir baan la dagaalaynaa, kabalaxa aa sheegaysid baan la dagaalaynaa. Cid bilaa aadana annaga aan ka rabno baryo iyo tuugsi ma jirto. Haddaa kule kugu celinayaa, ninka aad kula hadlayana waa gaani weeye.
Nimankii ugu sirsireeyey baa aniga adeerkii ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nin reer diiniyo reer dalala kula hadlaya doono inuu dad inaa ogaato. Marka inaad macaan waa gariirin dhaqanka, inaad ka fogow saa garaadkaaga u xushmeeyo oo u ixtiraamo, u ixtiraam dhaqankaygana. Haddaan ku dhaa garaadkaaga shalaa bartay waa dhaqan xun.
Ugaaska anigu waxba kama sheegin.
Ugaasigii ka fogow, waaba ka sheegtay xun ma ugaasigii ka fogow dee, anigu kama kaftamo ugaasigii.
Horta makin gala joogaa ogaas guuda mise kan haddeer keysa ah?
Sandarad ahaan markii loo hadlo, kan gada joogaa ugaas guuda waa labaad, waa kan.
Saasaan ogaada aniga.
Dee waa isla dhasheen, waa walaal labadooda, sooma?
See walaal u yihiin?
Waa walaal labadooda.
See u yihiin? Odagaas waa uga sidan jire.
Waxay walaalo ku yihiin sandaladii ugaasnimo niman reer diino reer Oshamaaka soo iskama laha. Reer Oshamaaka markii baa hoos looga dego, niman bahma jirteen baa iska leh oo reer Xariin la yidhahdo, soo ma garan? Waa family, marka family waaye Nuda.
Qolada horta baha Dhulbahantaa la dhaho iyaguma GB ba laba maqlee iska laangaabiya.
Bahma baanto waa reer diino, waa waxaa weeye labo dagaal amahan afcab maahan niman dhankaa waxay degan yihiin Etoobiya.
Kuwaas waa kuwa baaba asriniyo.
Oo reer diiniga yaa dhalay? Reer diiniga Dhulbaanta dhalay. Odayga diiniga soo gabadh Dhulbaanta ma qabin. Odayga diiniga soo Dhulbaanta ma qabin markii laga tago jifooyinka hoos.
Ha, maya, qoladan baha Dhulbaanta.
Ma Imaaraadkii maanta waxaa laga gubay diyaarad.
Yaa ka gubaya?
Yaa ku guur?
Suudaan.
No way.
Dhaaf, waxaa laga guur xaalad.
Baa lagu gubay.
Laga guur, dhaaf.
Oo soo maahan ayaga wixii duqeynayay airportka ku yaalay Khartoum, soo Imaaraadka maahan?
Haa, hadda waxay keeneen shalay, waxay daraad waxay keeneen saddex diyaaradood oo hubay, waxay keeneen Boosaaso, waxay keeneen ciidamo ajaanaba oo ciidamo tababaraya calooshu shaqaysaas, waxay ka furteen Boosaaso xafiis weyn.
Walla balaa socoto.
Imaaraadku Warniyo, Imaaraadku muxuu saa u samaynayaa?
Walla balaa.
Laakiin muxuu ka faa'iidaya waxan? Maraykankii baa caadi buu isugu dhiibay. Wacalaykum asalaam, boqor waa kaa qaaday. Soo dhow.
Kii Elon Musk ahaa iyo waxaa isku dhacay Trump, maaragtay, oo odayga Trump la soo qarxiyey isagoo naga la tumanaya. Elon Musk iyo ninkii Trump ahaa saaxiibaha ahaa.
Trump waa Trump muxuu ku
Yaa wallahi waa ka dhaxay. Odayga Trump ayaga isku dhiga hadlaya arkay yaa.
No, laakiin Imaaraadka maxay saa u samaynayaan? Laakiin why UK?
Caawiye Turkiga iyo Suudaan waa la caawiyey, Turkiga iyo waxa caawiyey iyo Ruushka, Putin.
Marka Imaaraadku waxay u sameynayaan Imaaraadku
Marka Imaaraadku hadduu mar soo galo nimanka la Turkiga iyo Russia, waa bas, waa gubayaan.
Diyaaradihii dagaalamada soo Bayraktar ma aheen. Marka Imaaraadku dee waa xaasid inaad Horumar gaar.
Mulaaxa wadankii ma lagala wareegay? Mulaaxa ma lagala wareegay wadankii?
Mulaaxa waa gabar yar oo adeegtee, maxay boosta ka tahay mulaaxushu? Ay lama ogid.
Madini baa ka wadaa mulaax cooshiina.
Mulaaxa ma kama gabar yar oo adeeg doontay ka tahay Imaaraadka waddanka xukumaya. Hadduu waddanka xukumo, sidee waddankaaga ciidamo u keeni kartaa? Caloosha shaqaystayaal looga weerari karaa dal kale haddaad dal mas-uul ka tahay?